Waa markii ugu horreysay ee aad dareentaan baan u malaynayaa reer Somalilaanow awoodda aanu leenahay. Ma tahay? Waa markii ugu horreysay ee intaasoo fanaani, intaasoo suugaanyahana, intaasoo abwaani ay xisbi taageerto. Halkaasaa ka garan kartaan. Anugu horena waan u sheegay, iminkana waxaan idin leeyahay sanadkii ugu dambeeyeyba idinkaa xukuumaddii ahaa haddaa Waddani tihiin. Anigu waxaan ka qiyaas qaataa xafladaha 18 May. Sanadkii ugu dambeeyey waxa aan maray America, waan tegey Yurub oo dhan waan maray. Xaflad walba oo aan tegey waxa maamulayay Waddani. Waa dareensanaydeen ilaa maalintii, maxaa la yidhaahdaayey, uu inankan habareer koo ahay xilka qabtay, xafladaha 18 May dhulkay u dhaceen. Hase ahaatee sanadkii ugu dambeeyey halkaasaan ka qiyaas qaata anigu, xaflada 18 May hadday hoos u dhacdo xukuumaddaa waan ka soo horjeeda. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey isbeddelka dhacay Waddani buu ahaa. Sidaasaana xukunka ku haysateebe muxaafid inaad tihiin, taa ogaado idinku dalka ilaaliya. Waa hagaag, hadalka badin maayo. Anigu waxaygu waa suugaanuun. Ninkaa garabkayga taagan waa Maxamed Xuseen Jaamac Douglas. Madi buu ahaan jiray, Maxamed Madi ayuu xusbiga ku ahaa. Suugaanyahan keligii baa idinla joogay, isagaa hormood noo ahaa. Aniguna dee hooyadii baan sheeganayaa, dabadayunbay dadku soo galeen. Hadal badin maayo. Heesaha Maxamed Xasan ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan halkan lagu sagootiyayaa oo aan dhaafay Xildhibaan Maxamed Khadar. Waxaa lagu soo dhoweeyey Xusto oo dee bahashii iminka laguma kala baydhay. Aniga ardaagayga Xustow soo dhowow baan ku leeyahay adigana. Waa hagaag, hadal badani aniga ima bannaana. Idin wada jecli.